5:10 waxaan joogay Maraaga oo xabaddu ka socoto. 11-kii iyo 15 daqiiqana waxaan joogay Guumaysi. Waa 6 saac iyo daqiiqado. Ilaahay fadligiis, guul Ilaahay oggolaaday bay ahayd. Waxaa ku dhacay waxaan cidina qiyaasi karin. Waxaasi waxay u dhaceenna hadhuub baa ku buuxsamay, abhintii baa qabatay, dulqaadkii baa qabtay, aanu u dulqaadannay. Guushii baa Ilaahay saa nagu siiyey, iyana guuldarradii baa ku dhacday. Wixii ay haysteen rag naf iyo maal waa wax la hayo iyo wax dhintay iyo wax dhaawac ah oo halkan lagu hayo. Dhaawacna may qaadan, dhimashana may qaadan. Gaadiid micnale oo ay kala baxeen meeshiina ma jiro. Waxaa la odhan karaa 70% hubkoodii iyo wixii ay haysteen gacantaa lagu hayaa. Raggii meesha ka dagaalamayey 3 meelood oo meel ka mid ah iyagoo nool oo caafimaad qabaa la hayaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay fadligiis guul baa ka dhacday halkaa. Ilaahay baa nugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baana siiyey, waa mahad Ilaahay. Waxaanu qaadnay oo hadda hadalkiin ku jirtay qorshaha, maxaa idiin qorsha ah? Annaga waxaa noo qorsho ah inaannu ilaalinno bini'aadanimada, inaannu ilaalinno muslimnimada, inaannu ilaalinno wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo aanu u dhimannay, u weynay haddeer kumaankun nin u weynay, kumaankun nooga dhaawacmeen, boqolaal ay u yihiin baaralays. Waxaanu intaas waxa intaa leeg marka taayada gaar ahneed laga yimaado, waxaanu ugu hiilinay ummadda Soomaaliyeed oo maanta aanu meesha kaga saarnay oo negoosadkii hadaadigii SNM uu maamulayay aanu meesha kaga saaray, oo maanta iyagiina boqolkiiba aanu tiro badan ka qiyaasayno inay ku raalli yihiin inay ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaanu haynaa saraakiishoodii ugu badnayd. Waxaa ka mid ah ninkii ciidankaa meeshaa joogay u ahaa howlgelinta u qaabilsanaa, waa ninka caanka ah oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Waa dembiile mujrim ah, waa mujrim, waa ninkii dadka duqaynayey 8 bilood garaacayey, waa ninkii ummadda ku qaxiyey hoobiyaha, waa kii waxgaradka ku laayey, waa kii maatada iyo carruurta iyo dumarka iyo haweenka ku laayey hoobiyaha iyo madaafiicda waaweyn, waa kii dalbanayey. Waxaanu haynaa caddaymahoodii, marka loo baahdaanu soo bandhigi doonnaa haddii lahaydmo. Baraha bulshadana qaar ka midaanba ku arkayay. Waxaa nooga qorshaysan cabiista aanu hayno inaannu u dhaqno sida shareecada islaamku qabto, inaannu u dhaqno sida bini'aadantinimada ugu fiican. Ilaa shalay ilaa xalayna waa uga shaqaynaynay. Maantoo u dambaysay waxaanu u raray wax alla wixii dhar lagaga bedeli lahaa tuutihii oo dhaawacyadu ku soo gaadheen oo dhiigga lahaa. Waxaanu u xidhnay cusbitaal gaar ah, waxaanu u geynay dhakhaatiirtii iyo neerastii u shaqaynaysa. Waxaa durba qalliin lagu sameeyey qaybo badan oo iyaga ka mid ah. Waxaa loogu yeedhay nooc kasta oo dhakhtar oo dhaawacyada wax ka qaban kara. Waxaanu rajaynaynaa inaannu si bini'aadanimada waafaqsan aanu hawshaa u dhammaystirno. Ugu dambayn, ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu bishaaraynaynaa kuwii kala go'a Soomaaliyeed waday waxaanu ka saarnay wixii ay rabeen. Waxaanu ugu soo ururinaynaa annana aanu ummadda Soomaaliyeed uga baahannahay wixii aanu Soomaali u tarnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu abaalkeedaanu ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed. Weliba laba abaal baanu ku leenahay Soomaali. Waxaanu ku leenahay Kii 21-ka sano aanu ugu dagaalamaynay oo ku xoraynay Soomaali, oo xornimada lagu siiyey Soomaalida, oo ku suntan taariikhda Soomaaliyeed, oo aanu ka nahay hormuudkii ku waayey kumaankunka nin, sida taariikhda lagu qoro ama la yidhaahdo, saanu ka soo gaadhnay 55,000 oo nin baa ku dhintay. Maantana waxaanu u hurnay naf fara badan, waxaa naga barakacay 300,000 in gaadhaysa. Waxaa 8-daa bilood dayac iyo darxumo ka dhergay maatadii iyo carruurtii gobolka Sool ee SSC. Waxaanu markaa marti uga nahay inaad dhallinyaradiinna aqoon-yahanka oo halka joogta, aanu marti idinka nahay inaad codkayaga gaadhsiisaan muslin iyo gaalo, cid kastaba oo ka shaqaysa howlaha muxuu ahaa, ama bini'aadnimo ha noqoto ama horumar ha noqoto. Waxaanu ugu yeedhaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ku casumaynaa inay soo booqdaan gobolka Sool, arkaan wixii ka dhacay, cid kasta dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaanu ku howlannahay ugu dambayn haddeer sidii aanu maamulkayaga iyo sistamkayaga u qurxi lahaan lahayn. Maamulkii la sameeyey ilaa shalay ilaa caawa gurigaa hoosta uga xidhan, shaqadii bay hayaan, waxay soo gebagabaynayaan ama soo gudbin doonaan sidii ummaddani u dhaqmi lahayd iyo sistamkii oo saxa. Wax walibana waxay haddeer ay ku jiraan gacanta waayeelka iyo maamulka ay ku jiraan. Waxaad nagu soo caawisaan oo ugu horreeya ducada in Ilaahay na badbaadiyo, howlahana noo fududeeyo, noogu soo faatixeeya. Si fiican baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan ka mahad celinayaa dhegaysigiinna muddada ah, waana idinka tacsidaynayaa inaan wakhti dheer hadalka ku jiray, laakiin waxaan dareemayaa wax badan oo aad jeclaydeen inaanan taaban. Iyadana wixii ama su'aal ku jirtana waa ka jawaabi doonaa, wixii hadhayna odayaasha kale ee deegaanka, hadduu Cabdirasaaq Khaliif ku jiroo kale oo ah halyeyga koowaad, mustambeedka talada, odayga beesha, maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahanka qiimaha oo ummaddiisa la dareen noqday markii koowaad uu arkay waxa lagu samaynayo, ka bedelaaday kuwii maciise ahaa oo ilaa haddeer Hargeysa caawa guryaha lagu qarinayo oo laga qarinayo dumarkii iyo carruurtu inay feentaan. Insha Allah hadduu maqlayo meesha ku jirana isagaa inoo dhammaystiri doona. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa idinku bogaadinayaa sida wanaagsan iyo agaasinka aad noo qabateen. Waxaad noogu qorbaysaan ciddii koowaad ee hawsha isu soo xilqaantay gobolka Sool.
Laascaanood 9 biloodba waxaa lagu qaraacay hub culus. Soomaaliya waan ognahay inay cunaqabatayn saaran tahay. Hadda wuxuu ahaaba waan meesha waa la qabtay, hubkii oo sidiisii ahaa loo tegey, nambaradooda iyo magacyadooda iyo designkooda waxay yihiinba waa la hayaa. Hubka asaga ah maxaa laga qabtay oo caddayna oo loo isticmaali karaa hadhow dembiye dagaal iyo wixii meesha ka dhacay in maxkamad iyo marka ay noqoto in la raaco raadraaca ama dokumentiyaal kale oo laga helay meesha Gooja Cadde? Taas waa su-aal aniga aan qabay, khaasatan marka laga eego hubkaa meel uu ka imaaday, noocyadiisa inuu mamnuuc.
Hal mar Cabdiweli soo qabo. Cabdiweli iyo Cabdirasaaq Qows ay joogaan, fadlan. Waa soo qaban, wuuna soo codsanayaa haddii cunayo walaal macaan, labaduba ay joogaan.
May falaali wuu haystaa, caaqilku wuu haystaa mayga, wuu nala joogaa. Cabdiweli baan anaa u diraa insha Allah. Ku soco, garqaad.
Marka su-aashaas waa mid la xiriirta oo nala soo weydiiyey. Waxay ahayd dad dembiye dagaal meesha ka geystay oo weliba rool mas-uuliyad lahaa oo duqayntan amrayay oo balaaninkeeda iyo fulinteedaba lahaa baa gacanta lagu hayaa oo Bootaan uu ka mid yahay. Wax ma loo hayaa balaan ah dadkaasi meesha lagu maxkamadayn lahaa iyo processkii loo marsiin lahaa? Labadaas su-aalood siyaasiyiintan u qabay. Caaqil, marka su-aashaan u qabay waxay tahay waalidii dagaalkan iyo dhiiggan bilowday weli way taagan tahay. Shalay waan dhegaysanaynay Muuse Biixi iyo siyaasiyiinta kale oon islahayn inay ku wixii ay ku hadleen waan dhegaysanayna. Maxaa qorshe u ah reer SSC maadaama hadda frontiga ay dhaqaaqday, si gobonimo lahana xuduudka marka la gaaray aan la go'aansaday inaan lasii gudbin?
Maxaa next u ah haddii ay dhibaato kale oo la isku day ama cabsi sidee la eg baa jirta, xaalku waa sidee? Marka Faadumaan siinayaa si saddexdaas su'aalood aan isku raacino. Faaduma, soo dhow walaal, cabaar baad nala joogtay, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaan Namaarig iyo platform iyo dhammaantiinba, caaqilka, wasiirka, xildhibaanka, kulligiin waan idin salaamay. Cunaaye waxaan u malaynayaa aqoon badan iima laha. Dee dhalinyaradii Namaadig waan ahay, laakiin anigu waxaan ahay hooyadii halganka, waxaan ahay gabadhii u soo halgantay, maxaa la dhahay, DDS, maxaa la dhahaayey, halgankan maanta lagu naaloolaayo number one ka ahayd. Marka waan ku faraxsanaya, horta waan soo dhaweynayaa gabdhaha yaryarka ahee maaragtaye footstepkeeni raacay iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee runtii halganka ka qayb qaatay SSC. Waana ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa halganka ka bilowday, maxaa la dhahaayey, ii sheegay, SSC ka bilowday inuu Soomaaliya oo dhan wada gaaro oo Soomaaliya ay cagaheeda dib ay ugu istaagto. Waxaa waaye midda kale waanu u haynaa abaalkaas. Kolley anigu haddaan ahay shaqsi ka soo jeeda dhulkaas, ka soo jeeda dhulka Soomaaliyeedna, gabadh Soomaaliyeedna aan ahay, waxay ahayd nabar nagu taagan meeshaas qabashadeedii iyo dhibaatadii dadkaas loo geystay. Nabarka ku dhacay wuxuu ahaa annaga darteen mid ugu dhacay. Marka taas waxaan rabaa inaad ogaataan inaanu ognahay, garabkiinana aanu nahay, mana aanan harsanin. Common un baan anigu rabaa. Maxaa la dhahay, midda kale oo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, maadaama SSC loo wada istaagay halgankan halgan Soomaaliyeed uu yahay, mid baan idinka codsanayaa caaqilada iyo macnaha cid kasta oo caqliga u saaxiib ah, mas'uuliyiinta hormuudka, halgankan in la dhaho waxa weeyaan Blue Revolution baa la dhahaa. Marka hoos haynoo dhigin oo hiil harti iyo dee dadku ayagoo wada dhashay oo magaca wada wadaago oo laisu hidiyey baa Soomaali oo dhani halgankan u istaagtay. Anigu waxaan taagnaa maalin meel fundraising loogu sameynayo dadka kale, hal gabadh baa waxay bixisay $5,000, manaba ahaynba xataa, iska dhaaf harti, xataa Daarood ma ahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay magacaas noogu bedeshaan Blue Revolution. Waxa weeyaan ummadana Soomaaliyeedna dhinac qof walba uu istaagay, la soo wada dhaweeyay dadkoo dhan, wixiina aan la koobin oo aan laga dhigin wax kooban oo meel gaara ku gaar ah. Maxaa la dhahaaye, hawshuna insha Allahu waynu isu iman doonaa. Kolley waan soo socdaa. Aniga waxaan rabay inaan imaado markii hore, way ii suurtageli weyday, laakiin waxaan rabaa inaan Gooja Cadde insha Allah soo istaago. Guul baana rajeynaya insha Allah. Albaabadana inoo adkeeya. We go from there hadduu Ilaahay idmo. Hawl culus baa ina sugaysa, yaan la isdhiganin. Aad baana idiin salaamaya, waana mahadsantihiin inaad isiiseen ood i dhegaysateen.
Waa mahadsantahay Faaduma. Waxaan raacinayaa qof kale si ay su'aalaha jawaabaha hal mar la isku raaraaciyo. Dad aad iyo aad.
Garqaad, adigu laba su'aal baad qabtay, Faadumana waxaan u malaynayaa mid bay qabtay, marka saddexdaa maan u dhiibno. Caaqilka intuu nala joogay saddex su'aal baa la weydiiyey.
Faaduma comment baa cunaya, adiga waa raacsan kartaa su'aashaada haddaa su'aal qabtid.
Okay, maya, panelka sii insha Allah hadday su'aal qabaan. Maya, okay baan anigu.
Okay, waxaan ku xijinayaa Xasan. Xasan walaal, su'aashaada raacso si aan isku raacin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Irqaad. Waxaan sidoo kale mahadnaqayaa wasiirka Maxamed Caydiid Dirir iyo caaqil Cabdirasaaq Falaalug. Su'aasheeda soo suganayaa anoo marka hore u mahadnaq aad iyo aad ugu mahadnaqaya caaqilku sida faahfaahsan ee runtii warbixinta dadka Soomaaliyeed u siiyey. Uguna mahadnaqana kaliya adeegii iyo go'aankii geesinimada lahaa ee ay qaateen isaga iyo guddiga la shaqeynaysay iyo siday uga soo dhalaaleen. Caaqilka waxaan rabaa inaan laba su'aalood degdega weydiiyo. Su'aal laba wasiirka weydiinayaa maadaama ay su'aal siyaasi tahay. Su'aalna waxaa weydiinaya caaqilka. Haddaan ku horreeya su'aasha wasiirka aan weydiinayo, halgankani wuxuu ahaa halgan salka ku haya iyo xuduudo beena oo la sameeyey oo ummadda Soomaaliyeed lagu mataqaanaaye kala jarayo. Markay noqoto beesha caalamka, hay'adaha oo golaha amaanka mataqaanaa ugu horeeyo iyo ummadda Soomaaliyeed, cid kastaba runtii halgankan waxay sheegtay dee xaaladda dhabta ah ee mataqaanaa meesha ka jirtay. Dhanka dowladda federaalka ah kaalinteedii waxay tabayaan dadka deegaanku inay aad iyo aad runtii uga gaabisay oo runtii ay Qaarna ay qabaanba iska daa inay ka gaabisay ee dhibaatooyin badan iyo dhabarjab runtii arrintan lagu hagardaamanayo ay dowladda federaalku arrintan ka geysatay. Marka wasiirka waxaa weydiinayaa su-aashaas, maxay dowladda federaalku kaalintaas runtii uga qorshaysan dadka deegaankani iyo maamulkaba? Haddase maxaa uga yaalla maadaama dadkii guulaysteen, wejiga cusub ee dowladda la soo baxayso iyo ficilada kasoo socda, maadaama halkan kala guulaystay, maxaa kaga qorshaysan kula xisaabtantaan? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad ee aqalka weydiinayo, Laascaanood waxaa ka dhacay dambiye dagaal, waxaa ka dhacay xasuuq, waxaa ka dhacay maatadoox, waxaa ka dhacay in la burburiyey iskuuladii, dugsiyadii, goobihii caafimaadka, in runtii aan loo aaba yeelin wixii dhibaatadaas wixii meesha ka dhacay. Runtii maamul system ahoo adduunku si ula xisaabtama garanaya baa waxaa geystay, waana wax cadoo duwan. Marka maxaa maamul ahaan iyo caaqil ahaan adigu maadaama tahay caaqil bulshada matala oo dadka bulshada rayidka ah, haddana ka tirsan maamulka Khaatumo ee dadkan ay idmadeen, maxaa kaga qorshaysan? Kow, dadka dembiyada dagaal galay oo maanta qayb ka mid aad gacanta ku haysaan oo ninkaas Cabdi Botan uu ka mid yahay, see in arrintaas runtii dee looga tisaay mariyo? Labo, si ummad arrintan ay u noqoto arrin jiilka jiil ay dadkana ogaadaan waxay u dhinteen iyo dhibaatadii midnimada Soomaaliyeed ay u muteen, taariikhda meesha ka dhacday maxay kaga qorshaysan in la qoro, la diiwaan geliyo, hay-adaha caalamiga ah iyo runtii dadka dembiyada dagaalka baaraba aad ku casuntaan meeshan, oo aan la dhisin dhismayaashaas, dhibaatada aysan raadkaasna aan la tirtirin ilaa laga reebo caddayn cad oo jiilka jiil ummadda Soomaaliyeed ay ku cibro qaadato? Marka waa idin socodiyey, la fahmay baan rajeynaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka inta kor noo saaran waan ayaxan iga raali noqo, adigaan rabo inaan kugu xijiyo, laakiin su-aalaha maadaama ay bateen waan israacinaynaa. Waxaan u malaynayaa su-aasha ugu horeysa.
Okay, wax yariis, waxaa qadkii kula jiro guddoomiye Cabdirasaaq. Marka cuna ayaan siinayaa, soo dhaweeyo, then insha Allahu tacaala waa wuu soo geli waayey, telefona uga xiriirinayna insha Allahu. Cunahay ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamay. Iga raali noqdo, waxaa dhici karta inaysan qani la socoto. Aad baan kuu salaamnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madashani waa madashii Nomadic ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee gobolada kala gedisana 18-ka gobol ee Soomaaliya ku midaysan yihiin. Waa madal alaale lagu magarata martiqaado madaxda Soomaaliyeed iyo mar walba wixii cusub ee Soomaaliya ka jira. Markaa soo dhowow. Waxay dhalinyartan aad u xiiseynayeen guushii iyo culeyskii faraha badnaa ee ummadda SSC dul saarnaa 8-dii bilood ugu dambeysay, iyo duqeymihii Laascaanood iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo goobihii caafimaadka. Alxamdulilah, culeyskaasi kadib in guushii Gooja Cadde iyo magaratay maanta dadkii ay neefsan karaan riix ama hawo neecaw xorinimo iyo magaratay maxaa la dhahaa nabadgelyo ee u soo noqoto. Taasaan maanta mawduucaasaan ka hadlaynay. Cabdirasaaq, waa guddoomiye, aad baad u mahadsantahay inaad naga soo ajiibtay wakhtigaada iyo runtii magaratay aqoontaadaba. Waana ku soo dhaweynaynaa. Halkan waxaana la joogaa wasiirka warfaafinta ee dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Waxaana la joogaa afhayeenka SSC Khaatumo, Chief Caaqil Cabdirasaaq Falaaluug, iyo adigoo maxaa la dhahaa Cabdikhaliif, magaratay guddoomiyihii dhamaa. Markaa soo dhawow, aad baan kuu salaamay.
Iyo Cabdisalaam ayaa joogo. Waxaana joogo laba xildhibaan oo kala, xildhibaan Maxamed Cali Qalato, waxaa joogo xildhibaan Qowdhan. Waa badannahay marka, iyo jamaahiirta 300 oo qof kor u dhaafay ayaa ku dhegaysanayso. Guddoomiye Cabdirasaaq, soo dhawow, kusoo dhawow platformka Nomadic. Microphoneka wuu ku furan yahay, si fiicanna waa lagu maqlayaa. Soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله. Waa salaamayaa madasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladiina soo qaban qaabisay Nomadic, aad baan idin salaamayaa. Mashquulka iska badnaa oo idinka raaligelinaya waktiga iyo xiriirkiisa. Odayada kale ee ka qayb qaadanaya maxaan dhadaa barnaamijkana waa salaamaya, dhegaystayaashana waan salaamaya dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawl baan ku jiray, laakiin waan dhegaystay Chief Caaqil Cabdisaaq Falaalug warbixintii uu idin siinayey, waan dhegaysanayey, waan la socday oo xagga dhegaystayaashaan ka dhegaysanayey, muxuu ahaa page-kaan ka dhegaysanayey.
Runtiina waxaan isleeyahay dee waa inaynu dhammaanteen wax Ilaahay loogu mahadnaqo uunbaa halkan ka dhacay. Wixii warbixin iyo dhibkii ka dhacay na waxaa idiin soo samaraysgaray oo idiin soo ururiyey caaqilka. Ismana lihi waxbuu ka tegey, xogagaal badanna wuu ahaa, dadkii sacrificeka badan iyo nafhurka sameeyeyna kow buu ka ahaa. Waxaan odhanayaa arrinta deegaamada tan dhibka iyo culayska saaraaye ugu badnaa ee wuxuu ahaa khilaafka gudaha ee dadkan u dhexeeyey iyo maamulada laftigooda jiray, ama ha ka jireen Puntland, ha ka jireen hore ha uga jireen, ama ha ka jireen xagga Somaliland ha ka jireen, ama dowlad federaal ha ka jireen, iyaga laftigooda oo qorshayaashooda qolo waliba uun danaha uun markaa ay iyagu gaarka uga leeyihiin jeclaha inay qolo waliba ka fushato, iyo midnimo gudahoo aan jirin. Sida caaqilku sheegayna, cid kastoo wax tari kari lahayd ay ku hamranaysay, maadaama aanay jirin talo urursan oo gudaha ah in ay maxaa lahday wixii ay tari lahayd ay ku hamranaysay, amaba laga yaabayey personal interestka dadka qaarkii inay iyada ahayd caqabadaha kale meesha taagnaa. Ilahay subxana wataala waxaan ugu mahadnaqanaa inay ka baxday arrintaasi kacdoonka buluugga ah xilligii uu bilaabmay. Anigu goor hore oo bishii January baan imid magaalada. Waxaan galabtii aan imid la kulmay 33-ka guddiga. Markii aan dhegaystayna wixii aan qabay baan u sheegay. Fariinta aan u sheegay caaqilku waa ku jiraa, waxay ahayd maanta tallaabaynu hor u qaadnay. Haddii aad fashilataan inagoo dhan baa fashilnay, haddaad guulaysataanna inagoo dhan baa guulaysanay. Wixii aan idinla qaban karnaan idinla qabanaynaa, hawshiina wata, sidaan wax u xallin karaa, haddaan nabad wax ku heli karaa nabad wax ku raadinaynaa, haddii kalena wixii laga fursan waaya la yeeli doonaa. Sidaasaanu caaqilka iyo ku kala tagnay. Raggiisa 30 nin baa igu yimi gurigaa magaalada ka tegey, saddex baa ka maqnaa raggaas xistunkaa. Kadibna waxaan la kulmay sideedii garaadee markaa magaalada iyaguna soo galay. Subax xigeena waxaan shir guddoomiyey shirkii qoladii wafdiga Hargeysa ka timi oo iga soo horreysay, laakiin ay fursaddu ii ogolayd inaan noqdo qofka hogaaminayay shirkooda. Wixii tala ahaan hayay baan ururiyey, waxaan ula tegey Muuse Biixi iyo Saleebaan iyo raggii kale aanu meesha odayaasha ka wada ahayn. Waxaan u sheegay dadku meeshay gaaraan meel laga soo noqonayo maaha, ciidamadana magaalada aan ka saarno, wasiirada aan dirtayna soo celi, aynu arrinta u bedelna arrin dhaqan oo ganacsatada, dhaqanka, culummada, dadka noocaasa ha arrintii ha haanadeen. Khilaafkan haddii la dhammayn karo wadahadal lagu dhamayn karo ha lagu dhameeyo, haddii kalena arrinta ayada meel laga soo noqon karo lama joogo. Waxa markaa uun ay noqotay taladii sidaan ku sheegay warar aan bixiyey oo hore inuu yidhahdo haddaynu ka saarno ciidanka magaalada jab bay muujinaysaa, iyaguna magaalada gudahooda ay nimankaasina maamulka dhisan doonaan, wasiiradana ciidankaa dugsanayo niyadjab bay keenaysaa haddaan meesha ka soo saaro. Maalintaasaa lagu go'aansaday inaan soo baxo oo aan halkan imaado, shirarkii aan ka qayb gelaya caadiga ahayd, ama garaad ha noqoto ama guddiga 33-ka ha noqoto, hawsha inaan markaa hoggaan u noqdo anigoo xilkaygina haya meeshana joogo. Go'aanka markaan qaatay waxay ahayd 30-kii bishii January sida aan tilmaamay. Magaalada Hargeysana 3-dii January baan February baan ka guuray, reerkayga iyo dadkaygu ka guuray. Intii ka dambaysana uun hawsha marba sidii doona aan u hayna ayaan wax ka wadnay. Waxaa runtii mahad ah sidaa uu sheegay caaqilku, markii ay muuqatay midnimada gudo in dadka deegaanka Puntland jooga guda iyo dibadba si hagar la'aana oo ehelnimo ah oo tolnimo ah ay arrintan uga qayb qaateen. Waxaa runtii yara qiimo badan ah in ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba laga helay moral support. Waxaa kaloo iyadana wax moral support ka badan laga helay dadka kale ee magac ahaan qabiil ahaan ay wadaagaan dadka deegaankan ama Puntland ha joogaan ama gobollada SSC ha joogaan la dhashay ee kale oo iyaga laftigooda wax macna weeyana laga helay. Maadina wuxuu laga helay inta doonato ha noqoto, inkastoo laga yaabo in filashadii laga filayay inaan laga helin. Marka arrintaas iyada ahi waxay keentay midnimadaas dhalatay iyo cududaas. Waxaa kaloo runtii aad u sii maaragtay u taageertay falalkii markaa maamulku sameynay oo ay ahayd Cid badani may damqateen haddii ay ciidamada frontlineka isku hor jooga qura xabaddu tahay. Maalintii labaad ee dagaalka, 7dii bisha, ee magaalada madaafiic lagu soo garaacay, meeshii ugu badnayd ee madaafiicda ku dhacday isbitaalka Laascaanood, oo ay ku dhinteen laba hooyo oo loo keenay inay isbitaalka u mulaan. Wuxuu kaloo ku dhacay cusbitaal ku yaalla koonfurta magaalada, masaajid ku yaalla koonfurta magaalada. Waxay kaloo ku dhaceen meelo badan oo dad shacabi ay joogaan, maadaama magaalada aasida markaa looga qaxay. Waxay sii kordhisay arrintaasi midnimadii dadka iyo inay aqoonsadaan cadaawad iyo qaabka loo dagaalamay uu ka badan yahay